Haddii maamulaha shirkadaas uu wanaagsanaan lahaa, anigaba laima baahdeenba. Maxaa burburiya kambaniyada ama ganacsiyada badankooda? Ma waxaa burburiya shaqaale xun, mase waxaa burburiya inuu productkooda xun yahay, mase waxaa burburiya inuu servicekooda xun yahay? Waxaa jiray nin consultant ahaa ama la taliya caana ahaa. Ninkaas waxaa loo wici jiray kambaniyada ama ganacsiyada marka ay ku dhow yihiin dabcan inay masiibo lasoo gudubboonaato oo ay burburi rabaan, si kambanigaas uu usoo kiciyo, talooyin oo u siiyo, kadibna u noqdo dabcan kambanigaas cagihiisa dib ugu istaago. Su-aal ayaa la weydiiyey. Waxaa lagu yidhi, "Niyow, markaad kambaniyada u tegayso, tusaale ahaan waxaad u tagta kambani burburi raba, dhaqaale xumo soo wajahday, inteed ka bilowdaa?" Wuxuu ku jawaabay, "Markaan kambaniga tago, marka koowaad waxaan shaqada ka ceeriyaa CEO-ga amaba maamulaha shirkadda ayaa shaqada ka ceeriyaa. Kadibna waxaan iskugu wacaa dhammaan shaqaalaha, tababara u sameeyaa. Intaa kadibna waxaan u magacaabaa CEO cusub." Markaasa waxaa la weydiiyey, "Shirkad kastoo aad tagto ma sidaas ayaa ku sameysaa?" Markaasuu ku jawaaba, "Haa." Waxaa lagu yidhi, "Sabab?" And then wuxuu ku jawaabay, "Haddii maamulaha shirkadaas uu wanaagsanaan lahaa, anigaba laima baahdeenba." So badanaa shirkadaha iyo ganacsiyadu waxay la burburaan egoga CEO-ga amaba qofka maamulaha u ah shirkadaas. Waxaa ka tegi doona dadka talentedka ah, wuxuu waayi doonaa dadka wax kusoo kordhin lahaa, sababtoo ah mar kastaba qofkaas ama maamulahaas wuxuu ka fikirayaa waxa asaga dantiisu ah. Dantiisa iyo shakhsiyaddiisa waxyaabaha sare u qaaday ayaa kaga muhiimsan mararka qaar guusha kambaniga. Sidaa darteed marka waxaa dhacaysa inuu kambaniga hoos u dhac weyn ku imaado, horena u dhaqaaqi waayo.